أسماه. سلام وفي ذكر سلام وسلامة وفي مؤمن أمن ولا يؤمن ملقاه. هو الله حقا لا يزال المهم. ولله أسماء حسان إذا ما دعا إليه بها داع أجاب ولباه. مباركة من يسأل الله حاجته فليذق بها يستجاب لدعواه. وقد عددت 99 دولة، وقد وعد موسى لهن بعسناه. جعلت قيود الشعر حين نظمتها، وأضعتها في السرد عدة الأسماء. تقبل للداعي متى ما دعا إليه فإنه وهو.
عفو لذي ذنب شكور لشاكر العلي الكبير. الله
Ok.
رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليم. يا رسول الله قلبي معرف فذنبي واسع وأنت مشافع. فاشفعنا يا رسول الله في شدة القيامة وأجرنا من وزة الملامة. حتى دخلنا يا رسول الله جنة الفردوس بجاهك أرض يا مقدسة. ولم نرى ميزانا ولم نرى كتابا حتى أنت. محمد أشرف الأحرار والعجم، محمد صادق الأفعال والكرم، محمد تاج لا يكاد عدم.
والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. إلهي wuxuu ballan qaaday daakiriinta iyo daakiraadka dembi dhaaf iyo ajri weyn oo cadiima ayaa Ilaahay uu ballan qaaday. Ilaahay wuxuu cadiim ku sheego ayaa cadiima, liannahu cadiimun. Cadiimku wixii uu cadiim ku sheego ayaa cadiim ah. Marka Ilaahay wuxuu u diyaariyey dadka daakiriinta ah, ragga daakiriinta ah iyo haweenka daakiraadka ah. Haweenkana waa laga rabaa. Acad Allaahu lahum maqfiratan wa ajran cadiima. Maqfira, dembi dhaaf iyo ajri weyna Ilaahay u diyaariyey. Taas ayaa waxay idinkugu filan tahay sharaf iyo maaragta martiqaad iyo wax kasta oo la idiin sameeyo. Intaas ayaa idinkugu filan. Jazaakum Allahu alkhayr. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: calaamatu xubbillaahi xubu dikrillaah wa calaamatu bugdillaahi bugdu dikrillaah. Ilaahay maxabadiisa calaamada lagu gartaa waa dikrigiisa oo la jeclaado. Ilaahay caradiisa calaamada lagu gartaana waa dikrigiisa oo loo caroodo oo la dhaco. Marka alxamdu lilaahi, waxaa waaye maxabada Ilaahay ayaa idinka daahirtay. Waxaad jeceshihiin dikriga Ilaahay ayaad jeceshihiin, liannahu man axabba shay-an aktara min dikrihi, qofka shay jeclaadaa wuxuu badiyaa sheegsheegitaankiisa. Soomaalidu waxay ku maahmaahtaa: uurka waxaad uurka ka jeceshahay afkaa soo xadxada leh, afkaa kaa xadxada. Marka haddaad Ilaahay jeceshahay, Ilaahay dikrigiisa ayaa afkii iyo maaragtay jawaarixdii iyo maaragtay kulli waxaa maaragtay laga digrinaya Ilaahay. Waa la tamaayulayaa, waa arkaysa tamaayul. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdihi. Marka tamaayulkaasoo qaar geedaha looga dayday, qaarna rukuucda iyo sujuudda looga dayday. Haddii saas la yidhahdo, rukuucii sujuudda looga dayday. Haddii saas la yidhahdana, geedaha lulashadooda ayaa looga dayday. Marka jazaakum Allahu alkhayr. Ilaahay dadka maaragta ahlullaahiga ah, Aal Axmed, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maanta oo dhan dikri Ilaahay ayaad wadeen. Marka waxaan maaragtay idinkaga mahad celinaynaa sida aad u soo xarmateen oo xuskii sheekhayna sharafta badnaa, Sheekh Aadam, Sheekh Cumar, Sheekh Cali, Sheekh Yuusuf Sharmaake Kuul, siyaartiisa ayaad soo camirteen oo aad ka soo qayb gasheen, ayaad maaragtay nala soo xoojiseen. Walaalihii jiray aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celinaynaa. Annaga waxaa waaye Axmediyo iyo Qaadiriyo isku mid waaye, waa isku mid. Wuxuu yidhi sheekhanaa Sheekh Maxamed Faarax Culusow Goodey, wuxuu yidhi: daalimun man danna farqa alawliyaa, khusuusan Cabdalqaadir wabna Idriis. Waxaa daalima huu yidhi qofka u maleeya owliyada inay farqi kala leedahay, khusuusan khaas ahaasho Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir iyo wabna Idriis, labadooda isku miday ahaayeen. Xasan iyo Xuseen ahla beytka Nabiga ahay calayhi salaatu wasalaam. Sidaad og tihiin, ninkan sanadkiisa uusan ku tiirsanayn aala beytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa maqduuc. Sanadkiisu maqduuc waaye. Waa inuu sanadkaagu aala beytka ou maaragta ku abtirsanayo, intisaabayo. Marka sidaa darteed waxaa waaye aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Sidaasoo kale waxaad arkaysaa mushaa'ikhdu waa wada ammaaneen owliyada Ilaahay. Wuxuu yidhi Sheekh Uways Alqaadiriyi bisayidi, wuxuu yidhi bisayidi Ibnu Idriis sheekhana, ayuu bisayidi Ibnu Idriis sheekhana. Waxaan Ilaahay ku baryaynaa sayidii, sayidkayga Ibnu Idriis, Ibnu Idriis sheekhana, sheekhayna ah yaa sheekhayna waaye. Sheekh Sayidana Axmed bin Idriis waa sheekhayni, saaxibulwilaayihi. Baxar, baxar ayuu ahaa, baxar buxuur ayuu ahaa. Aad Ilaahay maaragtay u nuuriyey oo maaragtay silkigiisa iyo sanadkiisa iyo ducadiisa iyo ijaabadiisa ayaan maaragtay kulligeen aan wada shirsanayna. Awliyada ahlullaahiga ah ee ahlubeytka Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah ee diintana soo gaarsiiyey ayuu ka mid ahay. Qasiidooyin fara badan ayaa jirta waddanka. Waxaa keena asigana Sheekh Cali Maye oo maaragtay ah asna Bakari Bakar. Waxaa waaye wuxuu ku abtirsanayaa Sayid Abubakar Sidiiq ayuu ku abtirsanayaa Sheekh Cali Maye. Marka waxaa waaye labada sanad waa isla socdeen. Diinta waxaa keena Nebi Moxamed, Sayid Abubakar Sidiiqna sadaqta ayuu yidhi. Marka waxaan iloobay, waa inaad labadaas mid ku jirtaa: ama Bakari ahaa oo sanadkaagu dariiqada Bakariyada ha ahaato, ama aalabeydkaada ashraafta ahaa. Labada haddaa isku heshana waa faa'iido.
Labada mid haddaad ku tiirsan tahay, buuraad ku tiirsan tahay. Waxaa la yidhi ama buur la ekaw ama buur ku tiirsanaaw. Marka labadaas sanad ninkii haysta, Bakari ninkii haysta sanadow haystaa, ninkii haysta Aalbeytka asharaafta ah sanadow haystaa. Labadooda ninkii haystana fayaa duubaahu waay. Marka asagana marka sidaa darteed dariiqadu waa un sidaas. Labadaasaa diinta keentay, haddana weli labaday ku socotaa, labay ku soconaysa ilaa yowmi alqiyaamati. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo keenay iyo Sayid Abubakar oo taageeray, labadaasay ku soconaysaa. Labadaas qoftaan haysan meel cilaahu taagan yahay, haddaba ha raadsan. Labada qoftaan sanadkiisu gelin meel cilaahu taagan yahay. Marka jazaakum Allahu alkhayr. Hadda sanadka ma waa soo gelaya, ninka ayaga ka qaata waa yahay, ayagu ku abtirsanaya. Hadduu rabo cid kale ha ahaado, hadduu ayaga ka qaato ayagu ku abtirsanaya. Ma aha anugu ma anfinaayo dariiqada ahlullaahiga ah, waxaan anfinaya ma jiro. Fa kullu dariiqillah dariiqullahi fa huwa dariiqatii. Sheekh waxaa yidhi Sheekh Ways Alqaadiri, laa yidhi dariiqadaada waa tee markuu Baqdaad tegey. Fa kullu dariiqullaahi fa huwa dariiqatii. Wuxuu yidhi ana Axmadiyu Qaadiri dariiqatii, Axmadina waa ah, Qaadirina dariiqadayda waa, labadiiba waa isku yahay. Ya hadda wuxuu yidhi sheekhana Sheekh Maxamed Faarax Culusow marka oo qasiidada oo Sayid Axmed bin Idriis ku ammaanay: إلهي إلهي فرج كربنا بحرمات شيخ عبد القادر، بحرمات شيخ أحمد بن إدريس، إلهي إلهي فرج كربنا بحرمات شيخ أحمد بن. Marka جزاكم الله خير. Wuxuu yidhi markuu sheekh qasiidada amaan imaamuljihaadi owlaadulxuseen aamirulmacruufi Axmed bin Idriis, waxaa ku jira marka ninka qasiidadan oo tirinaayo muriid Cabdulqaadir Maxbuub bin Idriis. Hadda labadiiba waa yahay. Marka sidaa waay insha Allahu tacaala. Sheekh Cali Mayras wuxuu yidhi marka Sheekh Maxamed Faarax wuxuu ku yidhi, wuxuu yidhi: madad yaa malaadana qum yaa Sheekh Cali Maya, madad yaa malaadana qum yaa Sheekh Cali Maya, uxayiika yaa axlaa, qum yaa Sheekh Cali Maya, madad yaa malaadana qum yaa Sheekh Cali. Marka sidaas waay, owliyada Ilaahay isku mid waay. Owliyada midka adiga sanadka aad sanadkiisa tahay oo shiiqaaga ah waa aabbaha, midka kalena waa adeerka. Qof kala bixina haddaa aragto meel cidla la baxdo toobi ku haya. Jazaakum Allahu khayr. Waa idin mahad celinaynaa kulanka aad ka soo kulanteen, dariiqada aad maarata diinka aad noo keenteen, walaalnimada iyo sharafka waa idinkaga mahad celinaynaa. Wajazaakum Allahu khayr. Haddana waxaan kugu wareejinayaa walaalkii laba kelima dhahaya, Sheekh Aadan Macalin Sugow almusamaa almashhuur bisuufiyare ayaa idin dhiibaya.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. إخواني وأحبابي، جزاه الله خيرا محاورتها وخير منك walaalkay saaxiibkay sheekhayga Sheekh Ismaaciil Cabdulle Axmed oo ka mid ahaa khulafadii sheekhayga, si khaasa anigu aan intaan ka hadla caddaynaya inuu ka mid ahaa inaan dariiqa ku najaxna sababkeedii abuwaasha Axmediisana ka mid ahaa. Jazahu Allahu khayran. Saaxiibo horumaray oo waxba ii hambaynin. Waxaan rabaa laakiin inaan saddex ruux ku soo koobo hadalkayga oo magaca dariiqada reer Sheekh Aadan Dheere ku hadlayna. Waxaan u mahadcelinaynaa oo aan isku raacaynaa walaalahayaga qaaliga ah oo ziyaarada shiikha si aan kal iyo muuqa nooga soo gurmay, noogu soo hiiliyey, noola dhigay oo aan xusuustooda hilmaami doonin. Marka waxaan idin leenahay kun jeer idin mahadcelinaynaa iyo ka badan ilay maala ka gaarto, khusuusan Aal Axmed waan u mahadcelinaynaa. Marka labaad waxaan rabaa inaan dhaho Sheekh Aadan Dheere oo aan maanta ziyaartiisa noogu timaadeen, Sheekh Aadan Sheekh Cumar Sheekh Cali shiikheena wuxuu caan ku ahaa jacaylka ahluduruq oo dhan. Wuxuu ahaa qudwa ama imaam. Waxaan dhihi karnaa inay ahluduruq isu furmaan, midoobaan. Waxaad xusuusantihiin zamankiisii masarna uu ahaa dariiqooyinka inta isu keenay ayuu yidhi: aniga halaysiiyo Axmediya, Saalixiyada aniga halaysiiyo. Isla markaasna ay halkan ka dhalatay goobta maanta aan ku noolahay oo xadradiisa ah inay xadrooyinkii oo dhan lagu qabtay, xadrooyinkii oo dhan lagu qabtay. Waana midda maanta dhaxal siisay in siyaartiisu ay jamaacad walba xadradeeda ku lahaato. Waxaan leenahay taasna waa sheekayna wixii lagu yaqiinay uu haddana Ilaahay u jazeeyey, isagoo Ilaahay aan ka qaadanayna xadiidkii aljazaa min jinsi alcamal. Wixii u jeclaa iyo sidii uu u jeclaa aa Ilaahay isna ku abaalmariyey. Waxaa leeyahay si aan uga sii mahadcelinaynaa weliba Waddadii aabihiina ku taagan waxaa idin caddaynaya inaan garbo nahay ilaa qiyaam saaca, insha Allah mawlaan. Wixii Ilaahay nagu lahaa, cibaadadiina ku lahaa, naloo barbaariyey, naloo tarbiyeeyey, waxaa ahayd inaan wadiifadaas shareecada ku taagnaano. Marka sida aan waxaan raalli ka nahay sida loo wado, aabihiisna uga tegay inay tahayna waa ictiraafkeena. Intaa kadib, qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo. Jamaacada waa noo joogtaan, waa noo bannaan baxdeen, waa noo afraysaan, waa idiin taagannahay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho aan kelmadayda kusoo gabagabeeyo: ma qiimeyn karno, ma abaalgudi karno, mudnaantiina ma idin marsiin karno, laakiin waxaan leenahay Rabbiga caadilka ah aan u dhiibaynaa jaziira, waayo karaamada aad nagu leedihiin keliya hal qof oo ka mid ah.
الله أكبر،